Iyadoo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ka jiraan abaaro daran oo saameeyay dadka iyo duunyada, ayaa xaalad nolol xumo aada u liidato waxay soo food saartay dadka baahiyaha gaarka qaba oo isugu jira dad aragga la, dad naafa ah iyo dad baralays ah. Ayaa waxaa maanta ay banaanbax kooban ay ku dhigeen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka baahiyaha gaarka qaba ayaana dalbanaya in la soo caawiyo, maadaama ay yihiin dad aan shaqaysan karin oo aan lixdooda lixaad aan dhammaystirnayn. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba oo la hadlay warbaahinta caalamiga SBC xafiiskeeda gobolka Hiiraan, waxayna dadka ka dalbadeen in loo soo gurmado.
Iyo aad ugu hambalyaynayaa dadkii maanta dadkan inay balwuxuun u qabtaan u jeedinaynaa si gaar ahaan, il gaar ahaaneed inay dadkaas naafada oo dhibaataysan. Wax aan kala soocaan maba arkaba. Haddii aan warkayga caddeeyo, wax aan kala sooca ma arko. Waa dad wada tabaalaysan oo ayna ishu qaban karin.
Derbigaan oo dhan waa dadka bareelaas. Waa ninka indhahala, waa ninka labada gacnood ka go'on, waa ninka noocaan ah. Sidaa loo badan yahay. Waa Soomaali, waa reer Hiiraan, waa reer Beledweyne. Waxaan idinka codsanaynaa, Ilaahayga qaaliqaan ka codsanaynaa, ummadda wax haysato, muslimka, taajiriinta oo reer Beledweyne, Soomaaliya intay joogto oo arki doonto dadkan naafada ah oo leeyacan oo dhibaatada qabo, waxaan ka codsanaynaa inay caawiyaan oo fililaahi ay u caawiyaan, Ilaahay xaggiisa ay u caawiyaan. Waad arkayseen ishiina hayso.
Isaga waxaan ka codsanaynaa, sida ninka odagaa sheegay, in dadkan la caawiyo oo si Soomaalinimo loo caawiyo oo si walaalnimo loo caawiyo oo si muslimnimo loo caawiyo. Hay'adaha caalamiga oo kale ayagaa xiriir la yeelan kara. Anigu xiriir maba yeelan karno, waa watana meeshaana iska joognaa. Soomaaliyana waa iska dhibaataysan. Soomaaliya dhib badanaa gaaray, dadkeedii saana u yaallaa. Dowladdii Soomaaliya waa og tahay, dadkan waa dadkeedii.
Waa dadka baahida gaarka qabo, indhoolow leeyahay, dhagoolow leeyahay, jiisasow leeyahay, Luka go'on, gacanka go'on, maxaa gurada nooc walba iskugu jiraa. Ani nafteydan ii jadiid indhoolahan ahay, 70 jir indhoolahan ahay. Waxaana ka codsanaynaa min caalam alislaam, inta maxaa muslimiinta muxsiniinta ay ku jirto oo bini'aadamka wax haysta oo sadaqada jaariyada la baxdo inay waxna taraan.
Ma shaqaysan karo, lugaa la go'on yahay, indhaa la leeyahay, bareelisaa la yahay. Waa dadba fadhiyo, macnaha beri lagu macnaha afar ruux ay la soo qaataa fadhisa meesha. Dadkan haddaad wax u geli wayseen, cid kalood wax u gelayseen male. Adduunyadana inta la jooga iyo muslimiinta macnaha isa kaalmaysaa.
Nuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.